Magaalada Buuhoodle dagaal ayaa laba beelood oo walaalaa ku dhex maray, kaasi oo laysku adeegsanaya rasaasta nool, waxaanay taasi keentay inay ku naf waayaan in ka badan 10 ruux. Waxaana cisbitaalada magaaladaasi la geeyey dhaawaca dagaalkaasi uu keenay. Sidoo kale magaalada ayaa badoo lagu soo rogay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo khadka telefoonka aan kula xidhiidhay ayaan markii hore weydiiyey bal arrintan iyo inuu iiga warramo. Waxaanu wasiirku walaac ka muujiyey dagaalkaasi halkaa ka socda.
Wallahi arrintaa meel fool wax fool xun baa meeshaa ka socda. Dagaal xun oo laba beelood baa ka socda, laba beelood ka dhexeeya. Aadna waanu uga walwal qabnaa inuu weliba sii fido oo beelaha kale deegaanka gaaro. Ilaa iminka inta aan maqashiisnahay dad tobaneeyo ku dhawood baa dhintay, dad badanna waa dhaawac. Adigu waxoogaa dagaalku inuu soo yaro shiiqayaad moodaa sida iminka la sheegayo.
Dhinaca kale wasiir Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa aan weydiiyey bal ilaa hadda inay kala dhex galeen labadaasi beelood ee walaalaha. Wasiirku waxa uu ii sheegay inaanay kala dhex gelin, sababta ayuu ii raaciyey.
Maya, ciidna aanan kala dhex dhigin weli, bal haddaanu eegaynaa wixii noo suurtagala. Meeshu inay qatan tahay waad og tahay, taliyayaal xumooda badan inay joogaan waad og tahay, oo maxaa to nabadgelyada inay meeshaas xasuusiya aan doonayn, oo dhinacyo badan iyo siyaasado badan oo iskardeeya inay aada u joogaan. Waan ka fiirsanaynaa sidii aanu maxaa to wixii sidaanu u geli lahayn. Baaqayana waa u diray oo waxaan dagaalka joojiya. Wixii maxaa to waxgaradka bulshada, hadday odayaal tahay, hadday culimo tahay, iyo wixii aanu ku xoojin karna waa ku xoojinaynaa. Marka xabadaana imika dee socota, sidaasaa xaalku uu yahaa anaga.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.